Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Waa barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Waxaa soo iftiintay qorraxdii arooryaadoo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba uu maanka ku hayo. Wakhtigu waa sida seefta ee inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Mar kale kula wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Qodobada barnaamijka Subax Wanaagsan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo lacaga fara badan ku bixinaya in la xoojiyo dacwadda loo haysto siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xeeralyaha guud ee qarankana waxa uu shaaca ka qaaday in siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur marnaba uunan ka badbaadi doonin in la marsiiyo sharciga ah, isagoo uu ku guulaysto inuu dib u furo kiiskii maxkamadda gobolka Banaadir ay go'aan ka gaartay 21-kii bishan. Xildhibaan Saabir ayaa xeer ilaalinta qaranka u diray fariin u muuqata cabsigelin iyo jahawareer kadib markii xeer ilaalinta ay ku eedeysay in xildhibaankaasi uu wado qarandumis lana doonayo in xasaanada laga qaado si sharciga loo marsiiyo. Qodobada ah oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenan subaxnimo ee Subax Wanaagsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Mar kale subax wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Qodobo dhowra ayaa idinku soo maqan, waxaana ka mid ah qodobada dhowaan aad maqli doontaan Madaxweyne Farmaajo oo lacaga badan ku bixinaya sii xoojinta kiiska loo haysto Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xeer ilaalinta qaranka oo wacad ku maray in marnaba uunan ka badbaadayn siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur in sharciga la marsiiyo islamarkaana uu mutaysto cinqaab u qalanta dembiga uu ka galay shacabka iyo qarannimada Soomaaliya. Balse marka hore, Xildhibaan Cabdi Saabir Nuur Shuuri oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka ayaa si kulul uga jawaabay eedeyntii xeer ilaaliyaha qaranka uu jeediyey ee ku aadanaa in xildhibaankaasi uu yahay qarandumis. Xildhibaanka ayaa sheegay in aysan jirin qarandumis, micnaheedana uunan aad u fahamsanayn xeer ilaaliyaha qaranka, wuxuuna ku eedeeyey fudaydka uu wado xeer ilaaliyaha qaranka inuu ku mutaysan karo isaga cinqaab uu kala kulmo dhinaca qarannimada Soomaaliya. Cabdi Saabir Nuur Shuuriye ayaa sheegay in wax laga xumaada ay tahay in isagoo xildhibaana loogu yeero inuu yahay qarandumis, islamarkaana xeer ilaalinta qaranka ay aad u dhaawacdo sharaftii iyo sumcaddii uu ku lahaa bulshada Soomaaliyeed. Dhanka kalena wuxuu iftiimiyey dhacdadii lagu weeraray hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur in ay tahay midda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku mutaysan doonto sharaf dhac, islamarkaana lala xisaabtami doono. Xildhibaanka oo ka hadlayay dhibaatadii hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo eedeyntii xeer ilaalinta qaranka ay usoo jeedisay oo ahaa inuu isagu yahay qarandumis, waa kan.
Dhibaatadii ka dhacday xarunta xisbiga Wadajir ay ku naf waayeen lix muwaadin oo Soomaaliyeed oo ayagoo hoygoodii jooga si sharci darro ah ee baalmarsan shuruucda dalkan u yaalla lagu soo weeraray laguna laayay, naftoodii inay ku waayeen. Waxaan leeyahay samri iimaan Allah ka siiyo ehladii iyo qaraabadii dadkii ay ka dhinteen. Waxaad mooddaa sida saaxiibadeyda igu horreeyey o dhan ka dhawaajiyeen ayna ka digeen in sharcigii iyo kala dambayntii lagu soo tiir iyo tacabeelay dowladihii u dambeeyey ee dalkan ka hana qaaday ee dimuqraadiga ahaa inay sidii 8-dii February laga soo bilaabo burburin lagu bilaabay. Waxaana wada ognahay waxa ka dhalan kara. Soomaali waxay ku heshiisay shuruuc ay samaysatay. Haddii shuruucda la baal marana waxaan wada ognahay waxa ka imaan kara.
Waxaa ka imaan karaa waxa weeye in dib loo noqdo wey. Waxaan ka digaynaa oo aan ku celcelinaynaa in madaxda qaranku ay u hoggaansamaan sharciga ay u dhaarteen, ayna ka joojiyaan xadgudubka muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayna ku mashquulaan horumarinta dalkan iyo difaaca dalkan uu baahan yahay. Ma ahan maanta markii lagu soo duuli lahaa xisbi iyo dad shacab ah ee meel jooga. Waan la soconnaa amniga dalku inuu faraha ka sii baxayey bilihii lasoo dhaafoo dhan, ummad badan oo Soomaaliyeedna ku naf waayeen. Dowladdu waxaa u mudneed runtii inay ku mashquulsho difaaca shacabka, ee maahayn ayadu inay difaaca shacabka sida cadowgii oo kale intay usoo weerarto ay baabi'iso. Arrintaas marka arrin aad u foolxun weeye, waan ka digaynaa, waxaan leenahay dib isugu noqda, dib isugu noqda. Waxaan kaloo rabnaa inaan sheegno inaan laysaga hari doonin. Soomaali waxay u baratay wax intii la sameeyo madaxda qaranku la iska ilaawo, hore looga socdo. Waxaan cod dheer ku leenahay dadkii meeshaas ku naf waayey iyo sharcigii la jebiyey inaan marnaba la ysaga hari doonin oo wax badan la iska weydii doono. Waxaan rajaynaynaa in dad badani ay ciqaab la kulmi doonaan, maaragtay ku wey doonaan xilalka ay haayaan ay ku wey doonaan aan rajaynaynaa insha Allahu tacaala markii baarlamaanku haddii Ilaahay ma dibna ugu furmo February insha Allah. Aniga waxaan ka mid ahay xildhibaanadii sida maaragta aan ka fiirsashada lahayn xadgudubka ahaa uu xeer ilaaliyuhu u soo eedeeyey inay galeen, maxaan ku yidhahdaayey, qarandumis. Waxaan u malaynayaa qarandumis macnaheedu in afka laga yidhahdo waa sahlan tahay, laakiin inuu waxaan u malaynaya xeer ilaaliyuhu uusan fahmin waxa qarandumis uu yahay, baaxadda ay la eg tahay eragaasi inuusan fahmin. Qof walba oo waxgarad ahna waa dareemi karaa inaan wax qarandumis la yidhaahi aysa dalkan ku jirin. Qarandumis waxaan u naqaanaa dagaalka shabaabku uu halkaas ka soo wadaan u naqaanaa, qaranka raba inuu burburiyo. Laakiin nin xildhibaan ah ee subax walba u shaqo taga golaha shacabka, ee shaqadiisa waajibkiisa gutaa, afkaartiisa xorta ahaydna sheega, in lagu tilmaamo waa qarandumis waxay la tahay taasi waa xadgudub. Waxaanan runtii sharaf ah in guddoonka baarlamaanku ay faahfaahin iyo jawaab saxa taas ka bixiyeen. Waan uga mahad celinaynaa runtii khaladaadkii uu galay iyo waxa uu lahaa inuu maro, inuu jidadkii o dhan uusan marin, laakiin uu jid qardajeexa uu iska soo maray oo uu ujeeddada laga lahaana ay ahayd annaga sharafteenna iyo karaamadeenna runtii in lagu dilo, taasina waa ka dhicisowday. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala ayadana laysagama hari doono oo intii meediyaha laga sheego oo layska tagaa kuma ekaan doonto. Xeer ilaaliyaha Axmed Cali Daahirna sharcigaan ku kala bixi doonaa, kamana aamusi doonno. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala baarlamaanka sharafta lana waa nala qabaan afkaartaas in runtii sharaftii uu isku dayey inuu naga qaado iyo karaamo darradii uu nagu sameeyey in maxaan ku idhahdaa ciqaabteedu ay meel fuusho. Waxaana rajaynaynaa inay meel fuuli doonto haddii Ilaahay idmo. Madaxduna waxaa nasiib darro ah runtii annagoo wakhtigan joogna oo dadka Soomaaliyeed ay ka soo gudbeen runtii dagaal iyo dhibaato iyo qaabdarro, in maanta isku dayaan runtii inay caburin ay ku sameeyaan xildhibaanada. Waxaan u sheegaynaa inaan nala caburi karin. Waxaan la taagannahay xaqaan u leenahay madaxweynuhu hadduu dastuurka jebiyo qodobadiisa qodob ka mid ah, waxaan waajib nagu ah oo aan u dhaarannay inaan la xisaabtanno. La xisaabtankiisu maahan inaan madaxa ka salaaxno, la xisaabtankiisu waxa weeye soo jeedin inaan keenno, baarlamaanka dhex keenno, xilka looga qaado. Waxaana rajaynaynaa madaxweynuhu hal maahan, laba maahan, saddex maahan, tii u dambeysay oo lagu weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa qodob dastuuri ah oo la jebiyey oo muwaadinka Soomaaliyeed ee gurigiisa jooga iyo hoogiisa jooga aan loo soo marin shuruucda iyo dastuurka ku qorneed. Waa qodob dastuuriyahoo la jebiyey. Madaxweynuhu kaasuu xilka ku weyn karaa, xilka kaasuu ku weyn karaa, mid kale iska dhaafa. Waxaa ka horreeyey kii Qalbi Dhagaxa ka horreeyey, saad la socotaan. Kuwo kaleoo tiro badan ayaa jira oo madaxweynuhu uu jebiyey oo qodobo dastuuri ah. Waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed oo marka ay maqlaan mooshin mooda qarandumis, waa inay kala saaraana kala ogaadaan la xisaabtanka shakhsiga ah iyo dowladnimada. Dowladnimada annagaa dowladdiiya, dowladda maaha waxa la duminayo, dowladdii maaha.
Qofkii mooshin ka hadlaahay shacabkii waxaa laga dhaadhiciyay in dowladdu dumayso. Dowladdu ma dumaysoe, moshinku waxbuu toosiyaa. Moshinku waa la xisaabtan, qofkii qodobka jebiyey ama dastuurka ku dheelay ayuu la xisaabtamaa. Waxaan u sheegaynaa markaa maran habaabinta ay social mediaha iyo shacabka inta badan lagu maran habaabinaya ah, maxaan ku idhahdaaye, waxaa la jebinayaa dowladdii baa la duminayaa, waa dowlad dumis. Dowladda la dumin maaye, dowladda baa la saxayaa, dastuurka baa la ilaalinayaa. Madaxweynaha haddaan faraha idin kaga qaadno shacabo, sida Qalbi Dhagaxuu hal hal idiin dhoofinaya, waxa uusan idiin dhoofi karin oo annaga wax hortaagan, ogaada taas. Hal hal aa la idiin keenaya Etoobiya iyo meel lamida. Marka ha welwelinina, dowladna idinka dumi mayso. Qof la bedelaahi iyo dowladnima iskaga kayn khaldami. Madaxweynuhu hadduu khaldamo, maxaad 4 sano usii haysanaysaa? Waa la iska bedelayaa, madaxweynihii kalaa la keenaya. Hadduu asagu hallaabo oo sharciga jebiyeyna, waa la bedela. Taas waxaan annaga u nahay baarlamaan. Haddii aan laakiin la bedeli karin ay tahay loo sacbatumo. Waxaan malaynayaa taas waxa weeye waa xildhibaanadii hore 21-dii sane dowladdii ahayd ay samaysan jirto, ayadu samaysan jirto oo loo digri jiray. Annaga u digri mayna madaxda, waa la xisaabtamayna. Intaas baan rabnaa inaan shacabka u sheegno. Dowlad dumis yaan la idinku wareerinin. Wax dowladda dumaysa lama arkee. Ninka dowladda duminaya waa ninka dastuurka dumiyey, waa ninka dastuurka xadgudbo waaye. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaad maqlaysaan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Aroor wanaagsan ayaanu idin leenahay saaxiibadaynu jecelnahayo. Goordhow waxaad maqli doontaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si weyn u raadinaya mar qura in Cabdiraxmaan Cabdishakuur seefta sharciga lala helo, islamarkaana maxkamadii ay xukunto, si markaa shacabka Soomaaliyeed loo tuso inuu yahay dambile ummadda Soomaaliyeedna laga qabanayo. Balse marka hore, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka mudane Axmed Cali Daahir ayaa ku guulaystay inuu dib boorka uga jafo kiiskii maxkamadda gobolka Banaadir ay soo xirtay 21-kii bishan. Xeer ilaaliyaha qaranka ayaa aada uga xumaaday maxkamadda gobolka markii ay sii daysay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuuna bilaabay diyaargarow iyo ruculayn oo ugu jiro in dib kiiskaasi loo furo 22-kii bisha Disembar, iyada oo ilaa iyo wakhtigan ah uu xeer ilaaliyuhu ku howlanaa in kiiskaasi dib loo furo. Waxaa lagu guulaystay 27-ka bishan oo ah maanta in maxkamadda gobolka Banaadir ay dib u egto kiiskaasi, iyadoo loo yeeray qareemihii u kala doodayey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xeer ilaalinta guud ee qaranka. Dowladda federaalkana waxay doonaysaa inay cadeymo hor dhigto maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo caddeyntaasna ay ku saabsan tahay eedeyntii lagu eedeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la waayey caddeynteeda 21-kii bishan aynu ku jirno 2017. Wixii kusoo kordha kiiska Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xeer ilaalinta oo orod ugu jirta sidii kiiskaasi loo dhaqangeli lahaa waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wada qorshe lagu xoojinayo kiiska Cabdiraxmaan Cabdishakuur, islamarkaana la doonayo in kiiskaasi laga dhigo culayskii ugu weynaa ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo food saaraa, iyo in ay maxkamadda gobolka Banaadir ku xukunto Cabdiraxmaan Cabdishakuur sharciga ah madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu aaminsan yahay inuu yahay sharci uu ku mutaysan karo xabsi iyo in laga masaafuriyo dalka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya ayaa u arka culays aad u xoogan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii uu kusoo signaado magaalada Muqdisho iyo haddii uu loolanka ee mucaaradnimo uu sii wado. Wuxuuna aaminsan yahay Farmaajo haddii aanan kiiskan si weyn loo xoojin uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur culays weyn ku yahay dowladda uu isagu madaxweynaha ka yahay. Farmaajo ayaa warar hoose aynu helnay waxay xaqiijinayaan in uu lacag fara badan ku bixinayo caddaymo lasoo abaabulay iyo qaarkood oo lasoo dhodhoobay, islamarkaana la doonayo in Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxkamadeyntiisa oo maantoo 27-ka bisha Disembar ay ku beegan tahay dib looga furay maxkamadda gobolka Banaadir in la hordhigo. Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre ayaa u arka Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu yahay culays dowladda Soomaaliya aysan ka shaqay karin haddii aan waxba laga qaban. Wixii kusoo kordha ruclaynta madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ugu jirto in Cabdiraxmaan Cabdishakuur kiiskiisa la xoojiyo waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Taa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan. Dhegeysta, waad ku mahadsan tahay dhegeysiga iyo la socodka barnaamijkanan arooriyada Subax Wanaagsan. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonana, waxaanu idinku dhaafaynaa hee annagoo isku xiisa qabnahay, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.